Dee geeljire horta waxaa la yidhaha geel laba jir soo wada mar, yacni wax xagga sare laga bilaabaa ma jirto.
Waa maxay qalabka asaasiga uu u baahan yahay markuu rabo inuu xirfadan uu barto?
Horta saxaafaddu waa shaqo madax bannaan.
Waa maxay saxaafadda?
Horta aqoontu qofku isagaa u baahan.
Qofka raba maanta inuu barto xirfadan saxaafadda, waa maxay xirfadaha ugu muhiimsan oo laga rabo inuu soo barto?
Waxa muhiima bulshada wuxuu usoo gudbinayo ayaa muhiima marka hore.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ahay Khadar Maxamed, kusoo dhawa Khadar Show, podcast gaar ah oo ku saabsan hal abuur iyo xirfadaha casriga. Barnaamijkan waxaa si gaar ah diiradda u saari doonaa xirfadda saxaafadda, halkaas aan ku wareysan doono khabiir khibrad dheer u leh xirfadda saxaafadda. Waxaan ka wareysan doonaa waayihiisa waxbarasho, safarkiisa iyo waxyaabaha ku dhiirigeliyey, saameynta ay u leedahay bulshada warka been abuurka ama newska fake, qalabka asaasiga uu u baahan yahay qofka raba inuu noqdo saxafi, iyo su'aalo kale oo intaa ka badan. Haddii aadan weli nagula saaxiibin baraheena kale ee bulshada sida TikToka, Instagramka iyo Facebook page-ka, halkaasoo kusoo gudbina muuqaalo ku anfacaya. Fadlan nagula saaxiib adigoo ku dhufanaya linka description-ka saaran. Mahadsanidin. Haddana aan guda galna barnaamijkeena. Ustaad, soo dhawaaw adigoon iskaan baraya waayahaada hore iyo waayahaada dambe. Waa kuma Ustaad Maxamed?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale horto. Waxaan kaaga mahadnaqaya waqtiga qaaliga aad soo siisay iyo si aad iisoo marti qaaday baan kaaga mahadnaqaya ugu horreyn, Khadarow. Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Cawil Jaamac. Waxaan ku dhashay tuulo ka baxsan magaalada Hargeysa. Waxaan kusoo barbaaray oo waxbarashadeeda u horreysaan ka galay magaalada Hargeysa. Anoo yar baa la keenay magaalada Hargeysa. Marka waxaa ku bilaabay waxbarashadeeda ka bilaabay dugsi hoose, dugsi quraan iyo dugsi iskuulba. Ilaa hadda Hargeysa waxaan ku dhex bartaa, Hargeysan wax ka baraa, Hargeysaan wax ku dhigtaa. Aqoontu iyadu joogsamaad male. Marka hayaankayga waxbarasho ilaa haddan ku guda jiraa. Marka intaasaan kugu soo koobaya.
Shukran, ustaad. Ustaad, saan wada ogsoonahay, waxaa tahay macalin laga yaqaana gaar ahaan Hargeysa, magaaladan joogna Hargeysa aan ku suganahay. Waxaad soo bartay arday badan ood wax usoo dhigtay. Marka haddii aad noogu faahfaahisid oo wax noogu faahfaahisid safarkaaga waxbarasho iyo waxyaabaha kugu dhiirigeliyay safarkaaga.
Waxbarashadu walaahi aad waa su-aal wanaagsan. Horta aqoontu qofku isagaa u baahan, maxay toole iyadu ma baahna. Marka de aqoontu waxa weeyaan waa farqiga u dhexeeya qofku wax garanaya iyo qof aan waxba garanahaynin. Marka hadda aqoonta horta in qofku wax bartaa waa muhiim. Marka haddaan su-aashaadii kale sii raacana, arday baan saxaafadda baraa. Saxaafadda waxay igu dhiirigeliyeen inaan barana waa hobby aan jeclaa anigu yaraantaydii, walow aan markii dambe baan isku arkay. Marka waan xiiseyn jiray inaan maxay toole waxna soo gudbiyo. Markii dambena waxay la gashay inaan marka arday baro.
Sax, arday badan oo waxaa jirta aad wax soo bartay. Ma jiraa arday maanta adi saxaafadda soo bartay oo haddana saxafi ah?
Waxaa jira arday aan saxaafadda u dhigay, markaa saxaafadan hadda ku shaqeeya, walow meelo kale ay ka howlgalaan. Iyagoo qaarkoodna maxay toole meelo ka howlgala ayay yimaadeen collegekan ka howlgalaya, Casri College. Taasay u yimaadeen bal inay maxay toole kor u qaadaan, kor u kacna u sameeyaan maxay toole xirfadooda warbaahineed ee saxaafadda. Iyagoo meelo gaar u shaqeynayay ayay u yimaadeen marka inay sii kororsadaan. Way jiraan qaaraan maxay toole hore usoo dhigan iyo qaar maxay toole iyagoo inta wax kasoo dhigteen markii dambena yacni maxay toole sii cilmi kororsaday oo u yimaaday sida markaa maxay toole warka loo akhriyo, sida warbixin loo sameeyo, sida loo maxay toole su-aasha, qaabka su-aasha loo sameynayo, waxyaabo badan oo ka dhinaayo aan ku dhiiranaynin markii hore ayay markaa u yimaadeen barashada saxaafadda.
Sax, dhammaan ayaga intaan ka wada salaameynaa. Haddii aan usii gudubno su-aasheena kaleente, sidee buu ku bilaabmay safarkaaga xirfadeed?
Safarkayga xirfadeed walaahi safar wanaagsan buu ku bilaabmay. Waxaan ka dhigtay college la yidhaahdo Royal Professional College. Waagii hore waxaan ka dhigan jiray markaa Ingiliishka, luuqadda Ingiliishkan ka dhigan jiray. Waxaan arki jiray arday badan oo baranaysa markaa saxaafadda, walow aanan moodeynin inay saxaafad dhiganayeenoo ay maxaa koorsooyin kale ay qaadanayaan. Kadib dhowr sano kadib ayaan aniguna halkaa ka bilaabay. Markaan isku arkay inaan maxay toole hibadeeda leeyahay oo aanba wax gudbin karo, wax soo jeedin karayo, ayaan halkaa collegeka ka bilaabay, Royal Professional. Macallimiin badan baa isoo dhigo, Macallin Mustafa ka mid yahay. Gabagabadii kooraskaygana waxa ay dhigay Faysal Fadhfadhlo, ah saxafi weyn oo laga yaqaano deegaanada Soomaalida.
Macallimiinta wax kuu soo dhigeen, ma jiraa macallin ka qayb qaatay guushaada xirfadeed ee saxaafadda?
Wallahi dhammaantood way ka wada qayb qaateen. Waayo dee xirfadan macallimiinta noo dhigayayba dee waxay hay la-aantood haddii aanay noo dhigin iyagu maanaa noqonin waxaan maanta nahay.
Marka horeysa, Waxaan ka hadlaynaa waa saxaafadda. Bal bulshadana daawanaysa hadda ugu faa'iideysa saxaafadda iyo waxay tahay, waa maxay saxaafadda?
Saxaafaddu waxa weeyaan u warramista bulsho horta. Saxaafaddu waxay ka warantaa waxaan la ogeyn. Waa adduunka caalamka waxa ka dhacay oo dhan, hadday war tahay iyo hadday dhacdo tahay, waxaan hore loo saadaalin bay sheegtaa markaa. Horta saxaafadda iyadu waa sidaa.
Haddii aan kusoo gudubno su-aasheena kale, waa maxay doorka ka ciyaarta saxaafadda baraha bulshada ee maanta?
Waa su-aal wanaagsan. Doorka ka ciyaarta waxa weeyaan, saxaafaddu waagii hore waxa laga yaaba marxalado kala duwan bay soo martay. Waqti jaraa'id lagu qoro, waqti raadiyo laga sii daayo oo maxay tole isla waqtigaa warkii dhacay la dhegeysto dhowr iyo toban saacadood kadib ayay saxaafaddu soo martay. Maanta isla warkii oo dhacayo socda ayaa dhammaan caalamka oo dhan markaa isha ku hayaan. Isbedel weyn oo ku dhacay markaa tiknolojiyadda ayaa qayb ka ah saxaafaddu markaa inay horumar gaadho, maxay toole horena socoto. Isla dhacdadiiyo dhacaysa markaa iminka ayaa bulshaduna daawanaysa. Marka waa doorka u weyn ee teknolojiyaddu ay ka qayb qaadato.
Ustaad, qofka raba maanta inuu noqdo wariye ama qofkana daawanaya maanta oo saa aragto, qof walba maanta waxaa lasoo dhigaa barnaamij isku soo qabsadaa, YouTube uu leeyahay, channelkiisa isku soo furtaa, wuxuu rabana ka hadlaa. Dad qaar warar sax kama hadlaan oo warar fake ay ka hadlaan. Saasay tahayna waxay uga dhigaan dadka inay jiraan warar sax inuu yahay. Marka bulshada say ku ogaan kartaa warka fake iyo warka saxda ah?
Waa su-aal wanaagsan, Khadarow. Waxay ku kala ogaan karayaan in warkan sax yahay iyo in warkan aanu sax ahayn. Bulshadu ma oga iyagu horta warku wuxuu yahayba, dhammaantood daawadayaal bay ka yihiin, laakiin waxay ka warkan inuu xaqiiqo yahay waa halka ilaah warka ay ka helayaan ayaa muhiima. Oo yacni tusaale ahaan wariyaal badan baa jira oo markaa imika deegaanada Soomaalida ka warrama. Qaarkood wararkoodu xaqiiqo waa lagu kalsoon yahay, markasta war ay sii daayaan saasaa lagu qaataa, bulshadu waxay siisaa kalsooni badan bay siinaysaa. Qaarkood ilaa xagga ilaa mid labaad iyo wariye saddexaad, mid afraad soo dhigo oo aanay maxay tolay siinahaynin maxay tolay kalsooni.
Wariyaal badan oo lagu kalsoonayna jirto oo sheeg warkooda la aamini karo.
Markaa warka xaqiiqada qofku wuxuu ka heli karayaa un waa ilaha warka uu ka helayo. Markaa inta badan weeyaan inay noqdaan ila lagu kalsoon yahay.
Su-aashan xiga, ustaad, waxay leedahay qofka raba maanta inuu barto xirfaddan saxaafadda, waa maxay xirfadaha ugu muhiimsan oo laga rabo inuu soo barto kadib siduu usii horumariyo xirfadiisa saxaafadda?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Khadarow. Qofku markuu saxaafadda gelayo waxa ugu muhiimsan dhowr qodob baa ugu muhiimsan. Dhowrka qodob waxaa ka mid ah inuu barto maxay tole learn languages wax la yidhaahdo oo luuqadihii ah oo carabigii iyo ingilishkii inuu barto, oo maanta ah kuwa ugu xooga badan marka caalamka. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka maanta saxaafadda gelaya inuu barto video editingkii, qaabkii muuqaalka loo hagaajinayay, camera training iyo qaabkii kamarada loo duubayay. Afartaa xirfadood hadduu qaato wuxuu noqonayaa weriye markaa isku filan, isku kaaftoon, markaa maxay tahay cidna u baahnay. Marka xirfadaha ugu muhiimsan aan odhan lahaa qofku ha barto waa xirfadahaas.
Xirfadaha multimedia, khaasatan sida hadda aad sheegaysa video editing oo kaleenta, camera training oo kaleenta, sidoo kaleenta xirfadaha kaleenta oo drone training ayadana way anfacaysaa, maadaama marka qaar laga yaabo meelo dagaalo ka jiraan oon la geli karin, qof bini'aadan uu geli karin. Meeshan looga baahan yahay xog oo xogtii ninkii xog ka keena ama wariye xog ka keenana uu ka daawasho badan yahay ama wariyaha kaleento, maadaama meesha ayada waxa ka dhacay ay ka saameyn badan tahay meelaha kaleenta. Marka waxaa ugu baaqi lahayd xirfadahan kaleenta sida drone training oo kaleenta, qofka maanta rabo inuu heerkiisa sii horumariyo xirfadiisa, isagana aad iyo aad bay u anfacaysaa xirfadan drone-ta, maadaama hadduu rabo wariye casri ah inuu noqdo, waxaa laga maarmaan inuu barto xirfadda drone training.
Sax, waxay soo hoosgelaysaa un iyaduna barashada kamaradii soo hoosgelaysaa dhammaantood. Marka waa muhiim isaguna inuu barto maxay tooley dhammaan kamarooyinka noocyadooda kala duwanay wax ku duubaanba.
Waxaynu aragnay wariyaal fara badan oo keliya qaarkood waxay aqaanaan sidii warka loo daawaca, qaarkoodna warkaas unbay tabin karaan oo ma aqaanaan xirfad kale, xitaa ma isticmaali karaan kaamiradooda oo ma shidan karaan, qaabka loo shido ma aqaanaan. Keliya waxay kusoo takhasuseen sida warkaas ama loo daawaca ama warkaas loo tabiyey. Wariyaashaasna waxaa ugu baaqi lahayd tala ahaan oo siin lahayd?
Waa sax, way jiraan wariyaal badan oo maxay tole qeybaha kala duwan ee warbaahinta ku takhasusay. Qaarkood waa cameraman oo kamaradun bay duubaanoo kama soo muuqdaan markaa kamarada horteeda. Qaarkoodna waxa weeyaan wariyaal oo maxay tole warka ayay kasoo waramaan iyo dhacdada isla hadda markaa dhacaysa. Marka haddii aanay dee xirfadda qofka aanu isagu, waxa laga yaaba qaarkood inaan xiiseynin inay maxay tole warka soo tabiyaan, laakiin inay cameraman ahaadaan qaarkood way xiiseynayaan.
Laakiin inuu qofku bartaa isaga anfacaysa intaasoo xirfadood baa.
Haddii aan kasii socono su-aasheenaas, su-aasha kalena aan u gudubno, ustaad, ma jiraa wax muhiim sheeg ama shaqo la taaban kara maanta ay leedahay xirfadda? Qofka saxafiga ma leeyahay fursad shaqo oo maanta la dhihi kara maanta saxafi aan ahay, lacagna waan ka abuuri karaa anoo kala shaqeynaya meelo kala duwan, ama qofka saxafiga hal meel buu ka shaqeeyaa, xirfadaha kale isku mid maaha miya?
Waa su-aal aad iyo aad muhiimsan. Qofka saxaafiga horta saxaafaddu waa shaqo madax bannaan, waa shaqada ugu fudud ee la qabto laga shaqeeyo weeyaan. Waxaa jira imika dad badan oo saxaafadda oon garanayo oo qaarkood doctor yihiin, qaarkood nurse yihiin oo garanayo, oo gelinna maxay tolay neersnimo ku shaqeeya, gelinka dambena maxay tolay warbaahinta kasoo shaqeeya. Marka saxaafaddu waa ta ugu fursada badan hadduu qofku barto, isagoo saddex shaqo afar shaqo haya ayuu maxay tolay shaqadana ka shaqeyn karaya. Marka iyo way u saamaxaysaa. Dee sideedoo kale imika anigu imaam masaajid baan ahaa, masaajidna waan hayaayo, dadka waan soo tukiyaa oo waqtiyada qaar baan joogaa salaadaha qaarkood. Mararka qaarna dee warbaahintan ku jiraayo, wararkayga iyo warbixinaha iyo sheekooyinka iyo arrimaha bulshada dhiirigelin karaya ayaan soo gudbiyaa. Mararka qaarna arday baaban dee u dhigaayo, maxay tolay iyagaan waqti la qaataa. Mararka qaarna anigaa wax barto oo dee dib waxbarashadeeda ugu laabta. Marka saxaafaddu maaha mid qofka wax ka xiri karaysa maaha, isagoo wax wada, isagoo baranaya, isagoo ku shaqeynaya iyo shaqooyinka iyo danihiisa kala qabsanaya.
Sax. Horta muhiimadda nolosheeda waa step by step. Nolosheedan waxaa laga soo bilaabaa meel hoose. Qofka rabo nolosha inuu maanta heer ka gaaro, marka koowaad waxaa muhiim ah, shardi ah inuu meel hoose kasoo bilaabo. Saxafigana sidiisuu saxafi maanta ma jirto oo sheeg heer sare kasoo bilaabay. Saxafigan wuxuu kasoo bilaabay heer hoose ilaa iyo heer laga aqoonsado, saxafi la aaminsan yahay oo la aqoonsado uu noqday. Marka bulshada rabta maanta inay noqoto sheeg saxafi heer sare ah oona jecel inay meel kore inay ka bilaawdo oo rabin meel hoose inay ka bilaawdo, maxaad talo u siin lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa maxay tole dee geljira horta waxaa la yidhaha geel laba jir soo wada mar, yacni wax xagga sare laga bilaabaa ma jirto. Shay kastaana waxaana yidhahdaan markaa Rooma maalin qura taalo laguma dhisin. Markaa qofka waxaan odhan lahaa shay xagga sare horta laga bilaabaa ma jirto, waa inuu qofku xagga hoose kasoo bilaabaa tartiib tartiib. Inaad xagga hoose shay kasoo bilowdaana waxay ku saamaxaysaa kuna baraysaa inaad shay macno weyn aad soo fahanto, maxay tolay shay macno weyn aad afgarato, shay wanaagsan nuxurka shaygan aad soo garato. Markaa oo yacni xagga sare haddaad kaga boodo macno kuu samayn mayso. Marka waxaa odhan lahaa qofka saxaafadda bilaabaya ee wax baranaya waa inuu xagga hoose ka bilaabaa, wuxuu haystana ku bilaabo.
Sax. Maanta qofka dhalinyarada raba inuu barta xirfadda saxaafiyadda, kaasoo diyaar u ah ama rumeeyay ama hamigiisii iyo wuxuu kusoo fikiri jiray ilaa yaraantiisa uu rumeeyay, waa maxay qalabka asaasiga uu u baahan yahay markuu rabo inuu xirfaddan uu barto?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa weeyaan walaal Khadarow, in qofka maanta saxaafadda gelaya, saxaafadda baranaya, inuu ugu horeyn maxay tole horta barashada saxaafadda uu sida ugu wanaagsan u barto. Barashada kadib markuu bartana qalabka ka caawin karaya waxa weeyaan inuu helo maxay tole kamaradii oo qalabkeedu dhammaystiran yahay, hadday microphone noqoto iyo hadday wax kasta noqotoba, inuu helo maxay tole laptopkii, inuu helo. Iminkana casri baabay dunidu sii guureysaayo, qalabkan oo dhan waxaaba sii yareynayaba iminka moobiladan casriga ee iPhone-ka oo kale soo baxayo, uu kaga kaaftoomaya dhammaan inuu qalab badan horta iibsado. Waxa muhiima bulshada wuxuu usoo gudbinayo ayaa muhiima. Marka hore qofka dhalinyarada ee saxaafadda bilaabaya, bulshadu waxaad soo gudbinaysa bay qiimeynayaan. Markaa kuma qiimeynayaan qalabkaad kusoo gudbinayso iyo maxay tole saa loo duubay iyo sida loo soo hagaajiyay toona. Keliya ta bulshada waxay qiimeynaysaa shaygan waxay ka faa'iideyso iyo shaygan sida loo soo gudbiyey iyo macnaha uu sameynayo weeyaan. Marka waxaan kula talin lahaa inuu qalab wanaagsan isticmaalo, qalabkaasoo yar quality laho wanaagsan, mobilba ha noqdo, laakiin wuxuu gudbinayo inuu wax macno loo qiimo leh u noqdo bulshada markaa.
Qof walba wuxuu rabaa sheeg inuu baraha bulshada kasoo muuqdo. Qof walbana ma rabo inuu isheeg meel college uu tago soo barto saxaafadda, kadib markaas uu kusoo biiro baraha bulshada. Qof walba, qofka ugu weyn oo maanta la isdhihi kara heer uu sameeyey la isdhihi kara, wuxuu soo baranaya xirfadahan kaleento, kadib wuxuu furanaya channelyo oo meel war kusoo gudbiyey, isagoona lahayn warka xataa shuruuc uu leeyahay marka soo gudbinayo. War iska sheeg maahan, sheeg waa inaad adiga dhan aad dhammaystiran tahay oo qof oo soo maray aad tahay. Marka dhalinyartaas maanta ay sheeg rabta inay warka iska soo gudbisa ayagoona soo tegin college-ka ama meel ay wax kasoo barnin, keliyana rabaan isheeg inay nolol maalmoodkooda meeshaas channelka ay ka raadsadaan, maxaad kula gudboonaan lahayd adi ahaantaada? Dhihi lahayd sheeg ama college tago oo marka horeysa wax soo barta, markaas kabacdi xirfadiina xirfadaha kale oo leedihiin ku kaba xirfadan saxaafadda, ama isheeg xirfadihiina kale iska barto oo xirfadan saxaafadan haddii aad talent leh. Dad qaar waxaa jirta oo dhasheen hibe Ilaahay uu siiyey oo u dhasheen oo u baahnayn maanta inay bartaan, keliya haddii adiga ku imaadaan ay ku qancin karaan oo hadal lagu gaari karin. Dad qaarna waxaa waaye talent ma lahan, mana soo barnin, waxaan rabaan inay meeshaan ay ka qadayaan ama ay ka shaqaystaan, ay channeladan kasoo muuqdaan. Marka dhalinyartaas maxaa dhihi lahayd?
Waa su'aal wanaagsan. Horta dadku waa laba, dadka saxaafadda galaa waa laba horta sidoodaba. Labadaas waxay kala yihiin qofna 90% saxaafadda dadka galaa hibay u leeyihiin iyagu, 10% baa dadka barta. Inuu qofku college galo oo uu saxaafadda bartaana waxay ka saamaxaysaa wax badan oo saxaafadda inuu ka ogaado. Saxaafaddu anshax bay leedahay, xuquuq bay leedahay, waxay leedahay maxay tolay qofkan aad wareysanaysaa xuquuq buu leeyahay oo dee xaq bini'aadam baa ku dhex jirta. Qaab gudbin bay leedahay saxaafaddu iyo qaab qof wax loogu sheegayo. Inaad horta qofku saxaafadda bartaa waa lagama maarmaan. Dad hibo u leh baa jiro oo dee iyagu aanay baran oo saad sheegayso oo kale aftahan iska ah. Marka kuwa aftahankaana waxun bay baranayaan anshaxa saxaafadda, sidee baa wax loo gudbiyaa, sidee wax loo sheegaa, sidee baa maxay tolay bulshada wax loogu gudbiyaa. Marka labadoodu waa muhiim, kii hibada u lahaa iyo kii aan hibada u lahaynba inay saxaafadda bartaan ee college soo maraan amba goob waxbarashaba aad bay wanaagsantay.
Ustaad, sidaan wada ogsoonahay waqtiyadii hore qofka rabo maanta inuu dhegeysto warka adduunka ama caalamka ka dhacaya, waxa ugu weyn oo isticmaali jiray ama qofka maanta la isdhihi karo maanta war uu dhegeysto qofkan adduunka la socdaa, waxa ugu weyn oo la isticmaali jiray waxay ahayd raadiyo ama qoraal daabacan. Qofkii aqaana qoraalkaas uu akhrisan jiray, qofkan kaleentana raadiyo unbuu ka dhegeysan jiray. Raadigaasna cilado badan uu lahaa, sheeg waqtiga warka mar walba lama heli jirin oo sidii 9-ka ama 8-da duhurnimo waqtiyadaas waqtiyo oo warka soo jiray, waqtiyo waxaa jirtay warka uu soo galay, intaa kaleentana available ma ahayn oo lama heli jirin. Marka sidee bay u saameysay internetka habka loo daawaco wararka ama habka wararka loo soo gudbiyey?
Waa su'aal fiican. Walaahi xoog bay u saameysay. Waagii hore dee dadku raadiyogii sugi jireen oo 8-da fiidnimo iyo maxay tahay soo geli jirtay 9-ka fiidnimo iyo jaraa'idkoo soo bixi jira isaguna subaxii oo salaada hore aad arkaysa suuqyada marka iyadoo lagu iibinayo. Iminka intiiba hawada waxaa ka saaray marka habkan dee teknolojiyadda casriga ayaa ka saaray. Marka hadday mobile noqoto iyo hadday noqoto telefishinada hadday noqoto, si weyn buu uga saareen markaa saaxadda. Marka dee waa habkan kolba loo guuraayo. Marka imika waxaa la saadaalinaya habkan habkii looga sii guuri lahaaba.
Waan sugaynaa insha Allah haddii Ilaah yaraa sanadaha xiga kale way sii bedeleysaa casriga, dunida casri unbay isku sii bedeleysaa. Marka ustaad, haddii aan kasii socono su'aashaas, su'aasheena xigtana aan u gudubno. Saan wada ogsoonahay, shaqo aan caqabad lahayn ma jirto, shaqo walba waxay leedahay caqabad. Marka haddii aad noo sheegta caqabadaha ugu weyn oo qofka saxafiga la kulmi karo.
Wallahi waa su'aal aad iyo aad muhiimsan. Horta saxaafaddu, qofka saxaafadda bartay isagu waa shaqada ugu maxaa tahay caqabada badan. Caqabada ugu badan inta badan waxay kaga timaadaa qofka. Dadku waa laba oo way kala duwan yihiin. Waa qof maxay tolay jeebkiisu aanu fiicnayn iyo qof maxay tolay jeebkiisu wanaagsan yahay. Qofka aan jeebkiisu fiicnayn inta badan caqabad wax ku keentaa wuxuu qalab ku iibsan lahaa hadduu is yidhaahdo aad shaqo tagtid. Qalabkii ugu horreeyay baaba caqabad ku noqonaya hadduu kamaro doono iyo hadduu mobil doono iyo hadduu laptop doonaba. Waa caqabada ugu weyne maxay tolay qofka saxaafadda bilaaway ee aan jeebkiisu fiicnayn ugu horreeya qabsada. Ka kale isagu fursadaada uu dheer yahay qofka maxay tolay wax iska haystaa, isagu dhankii maxay tolay qalabkii buu iibsanayaa, kamaradii buu iibsanayaa. Waxaa laga yaabaa inaanu studio iyo maxay tolay goob TV uu shaqo tagaba uu ka maarmaba isagu. Marka farqiga u dhexeeya caqabada ugu weyne ee qabsata maxay tolay dadka maxay tolay warbaahinta bilaabaya, caqabada ugu weyn waxa weeyaan xagga qalabka.
Waxaan aragnay wariyaal badan ama saxafiyiin badan oo ay sheeg rabaan inay war soo duubaan, kadib meel bulsho ay dad joogaan ay tagaan, haddana loola dhaqmo si xushmad darro ama la siinin saxafigaas xaq uu lahaa, sheeg asagoo rabo inuu waajibkiisa guto.
Waa fahan darro xagga bulshada weeyaan. Waa fahan, waa ma arkayaan bulshadu inuu yahay saxafigu uu adeega bulshada. Waxay u arkayaan inuu cid kale u adeegayo amba cid shisheeye u adeegayo. Saxafiguna inuu sumcad ku yeesho marka hore isagay tahay bulshadiisa. Saxafigu hadduu sumcad uu ku dhex leeyahay bulshadiisa, meel kasta uu tago war ka raadiyaba si fiican buu uga helaya. Ee keliya taa waxaa xukumaya inaad maxay toolay Aad maxay tolay saxaafaddu inaad saxafigu uu bulshadiisa xurmo iyo sharaf ku yeesho ayaa ugu muhiima. Waana tuu ku dadaalayo, waa inaanu qabiil qabiil uu ka waramin, oo waxa ugu weyna maanta bulshadeena aadka u kala kaxeeya waxa weeyaan isku nec waa qabiilkii iyo qabyaaladaha wixii ka warrama. Saxafiga laakiin intaa ka dheeraada, isagu wararka meel badan buu ka helaya, marka waanu sahlanaanaysaa.
Sidaan wada ogsoonahay, shaqo walba oo la qabto ama wax walba baranaysid, waxaa laga maarmaan inaad haysatid shahaado caddaynaysa inaad shaqadaas soo dhamaysay ama aad ku takhasusay shaqadaas. Ma jirtaa saxafiyadda, xirfaddan saxaafadda, shahaado la qaato, mise qof walba wuu iska noqon karaa saxafi asoo shahaado qaadanin oo sheeg meeshiisuu kasii bilaabi karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Dee inuu shahaado qaato saxafigu macnaheedu waxa weeyaan inuu tababar soo marayo, goob la aqoonsan yahayna uu tababar ka qaatay. Marka muhiimad maaha isaga iyadu shahaadadu, laakiin waxaa muhiim ah inuu tababarka iyo maxay tole xirfadda qaato saxafigu, kamana maarmayo isagu. Iminka waqtigan la joogo, inkastoo aan la qiimeyn bay la tahay shahaadada saxafiga, waxaa la qiimeeyaa marka wax gudbinta iyo talentiga qofku uu leeyahay iyo qaabka wax usoo gudbinayo iyo fikirka ku dhex jira. Marka iminka dunidan waqtigan hadda waxaaba la qiimeeyaaba wax gudbintiisa qofka.
Shahaado cid kugu qiimeynaysa ma laha, sax?
Ha, ma badna iminka, inkastoo aanan eegin TV-yadu. Waagii hore TV-gu wuxuu odhan jiray waa inuu qofku keenaa CV-giisa iyo shahaadada, laakiin iminka waxa loo bedelay inaad keenta muuqaal iyo barnaamij.
Sidee buu saxafiga u ilaalin karaa anshaxa iyo dhexdhexaadinta bulshada markuu la tacaalayo arrimo sheeg bulshadeed ama arrimo sheeg marka ayada jiro oo saameyn leh? Sidee anshaxa iyo dhexdhexaadinta bulshada u ilaalin karaa saxafiga?
Anshaxu waxa weeyaan waa akhlaaqda, waa runta, waa beentaad ka dheeraato, qofku aanu de been aanu bulshadiisa la wadaagin, waa warar bulshada dilaya oo kala dilaya oo maxay toolay dhinacaanad adigu saxafigu bulshada oo dhan buu ka mid yahay horta sidiisaba. Amba mucaarad ha ahaado, amba muxaafad ha ahaado, amba wadaad ha ahaado, amba yaanu wadaad ahaanin, dhammaan bulshada oo dhan ba horta ninka saxafiga qayb buu ka yahay isagu. Marka inuu bulshadiisa dhexdhexaad u ahaado, bulshadiisa markaa isku si ugu waramo oo maxay toolay ayuunbay anshaxa saxaafaddu noqonaysaa. Waa akhlaaqdii, waa runtii iyo beentii meesha ka maqan markaa.
Ustaad, haddii aan su-aasheena ugu dambeysay aan wada galno, sidaa ogsoon tahay, qof walba oo dhalinyaro ah ama qofkii leh hami ama qof ku haminaya saxaafadda maalin inuu barto uu saxaafadiisa ka mira dhaliyo iyo hamigiisa ka mira dhaliyo, maxaa talo siin lahayd qofka maanta rabo inuu soo galo saxaafadda ama uu noqdo maalin maalmaha kamid saxafi la aqoonsado oo dunida laga aqaano? Talo noocee ayaad siin lahayd?
Waa su-aal aada muhiima, Khadarow. Gabagabada barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynay qof kasta oo jecel horta barashada saxaafadda wuu baran karaa saxaafaddu, waana wax aada u fudud weeyaan. Waa shaqo marka loo eego shaqooyinka kale aada iyo aada u fudud weeyaan. Waa shaqo maxay tole qofku siduu iska dhiga uu noqonayo, hadday ixtiraam noqoto iyo hadday maxay tole qadarin noqotoba, intaba uu ka helayo. Marka waxay ku xidhantahay oo keliya ta wuxuu qofku bulshadiisa uu kusoo gudbinayo, waana ta ugu fursada badan baan odhan karaa in waqtigan la joogo oo saxaafadiyo. Haddii qofku saxaafadda barto, shaqadeedu xoog bay u fiican tahay, shaqadeedu way badan tahay, fursado badan baa jiro oo maxay tole bulshadeena ka bannaan. Inkastaana bulshadu dadku aan focuska saarin maxaad soo gudbisaa oo hebel muxuu sameeyey uun uu qofku ku dhaqmaayo, hebel baa barnaamijka caynkaa u sameeyey, adiguna caynkaa u samee, waxay keenaysaa inaanad helin maxay tole taageero badan amba daawadayaal badan. Laakiin markaad fikirkaaga maskaxda tuujiso oo hab ka duwan habkii wax loo soo gudbin jiray aad usoo gudbiso, waxaad helaysaa fursad markaa ay dad ku daawada iyo dad kugu xidhnaada, dad la socda barnaamijyadaada ayaad helaysaa, fursado badanna waad ku helaysaa. Marka haddee wax kasta iskala dhinac socdaano, hadday amba dhaqaale noqoto, hadday magac noqoto, hadday sumcad noqoto, intuba waa siduu anshaxa saxaafadda qofku ilaaliya noqonaysa.
Sax sax. Ustaad, haddii aan kaa dhexgalay su-aashaadan, dad badanaa jiraan inay bartaan xirfaddan saxaafadda. Biniaadankana inta badanaa wuxuu ku fikira waa waqtiga. Muddo intee leeg ku qaadan kartaa qofka rabo inuu ku takhasuso xirfaddan saxaafadda?
Wallaahi saxaafaddu aad iyo aad, saxaafaddu inkastoo aan barashadeedu adkeen, koolajyada oo kale dee imika ilaa adigu 8 bilood, 6 bilood, 7 bilood oo kale way qaataan tababar. Markuu qofku aqoontiisa sii horumarsanayana dhanka digrii buu ka qaatayo sanad amba 2 sana. Marka waxay ku xidhantahay in qofku hal abuurka isagoo la yimaado. Hadduu qofku 10 sano saxaafadda barto, waxba kusoo kordhin mayso, laakiin qofku hal abuur iyo fikrad la imaada ayaa qofka ka dhigaysa qof wax soo gudbiyo macna sameynaya.
Sax sax.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida qiimaha leh, qadarinta leh aad sheeg noo aqbashay. Bini'aadankan waxa ugu muhiimsan oo la siiyo waa waqtigii. Qofkii waqtiga maanta ku siiyey waa qof ku qadariyey, waa qof kor kuu qaaday. Dadka badankood lagama helo waqti inay ku mermeeriyaan laga yaabo ama cudurdaan been ku sheegtaan. Marka waan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh waqtigaad i siisay. Haddana waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta nagu xiran iyo intana daawanayso, haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir, subscribe noo saar muuqaalkana, subscribe noo dheh muuqaalkana, like noo saar. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, nabadgelyo.